Halkani waa Afgooye Media Show.
Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay suuqyaraha Giddigaas ama 21 Octoobar ama 21-ka Octoobar sida aad u taqaanaan. Meeshan waa meeshii la dhihi jiray suuqyarihii Giddiga. Sida idiin muuqato, maniga la sheekaynayo sida biyaha ay u fadhiyaan ama markaas waxaa idiin muuqda inay biyo yihiin iyo gawaarida soo dhex marooya. Gawaaridan aa u jeedaan waxaa loo isticmaalaa sidii loogu gudbi lahaa biyahan iyo biyaha ka dambeeyo. Maanta laakiin barnaamijkaas barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Waxaa soo kordhay oo markaa la sameeyey buundo macbil ah oo loogu talagalay in ay ardayda dhigato iskoolkan Alqaasimi, maadaama oo isku socodka uusa ardayda uusan wada qaadi karin gawaaridan gaaridameerada aad arkaysaan. Aawadeeda waxaa loo sameeyey buundadan macmilka ah markaas loogu gudbo biyaha oo markaa ardaydan ay u fududaatay in ay sidii ay iskuulkii ay ku tagaan. Muuqaalka aad arkaysaan waa hadda farsama ku socoto buundadii. Waxaa la dhisaa qaybtii koowaad ilaa iyo qaybo kaleoo waxaa jira oo dhankaas kale biyaha ay qaadeen oo laga samay doono. Intaan macnaha muuqaalka aan idiin soo bandhigin, bal ila daawada ilaa iyo meesha ujeedka la rabo in lagu ekeeyo buundada ama markaas buundada macbilka ah qaabkay dhismaheedu u socoto. Haddana waxaan gudagelayaa insha Allah inaan nii tuso qaabka loo dhisooyo iyo siday xaaladda markaas ay ku sugan tahay. Bal ila daawada insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan xaggii buundadii macmilka ahayd aan aado. Ila socda muuqaalkan quruxda badan leh. Mar walba waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan wixii soo kordho inaan anigana idin soo baahiyo oo markaas bartayga YouTube-ka Afgoye Media Show aan idiin soo dhigo. Daawadayaal, waa u jeedaan buundada sida loo dhisayo. Waa alwaax oo taawlayaal ah. Dhismaha waa ku socotaa ilaa buundada yariistay tegaysaa. Waa u jeedaan waxaa socda dhismihii markaas buundadii hadda aan idiin sheegayey. Dhankan waa suuqii oo laga guuray. Waa u jeedaan biyihiiya ilaa hadda dhex yaalo, isku socod ma jiro. Waxaa ka shaqeeya oo keliya ah dameerada aa u jeedid oo qofkii markay ugu yar tahay lagu qaado lacag 3000 iyo in ka badan. Iyadoo taa jirto ayaa waxaa la sameeyey buundada macbilka ah. Buundada macbilka ah waxaa loogu talagalay ardaydii waxbarashadooda sabdiga ay bilaabanaysay inay giddigii kaga soo gudbaan oo ay u gudbaan buundada kaleente oo buundayriista eed ay iskoolkiina oo dhankaa ka jiro. Waa ujeedaan hadda qaybtan waa la dhisay, qaybtaasna waa la soo dhisoyaa, kadibna waa la isku xiraa. Waxay noqonaysaa markaa ardayda inay dhankaa maraan iyo markaas wixii macmil ah oo markaas oo ay awooddooda aysan badnayn, sida ilmaha, waxyaabaha yaryarootiga ah, sababtoo ah wax culeysa ma qaadi karto, waa macmil sidaad arkaysaan. Marka hadda waxaan idin tusi doonaa insha Allah muuqaalka xigo. Haddana waxaan soo koray buundadii macbilka ahayd ee la samaynayey. Buundadan waxaa sameeyey, aad u jeedaan, dhalinyaro u hoolan inay markaas ay horumar ka gaarsiiyaan dadka ku dhiban biyahan aad u jeedaan. Horta buundadan fikirkeeda ama ficilkeeda wuxuu ku yimid maadaama iskoolladii la furi rabo oo sabdiga iyo wixii ka dambeeya la bilaabi rabo waxbarashadii, in ay ardaydii markaas giddigan soo jirtay kaga gudbaan, macnaha iyagoon dameero iyo waxba isticmaalin. Waad arkaysaan waxa idin muuqda waa dameero. Dameeradiina waxa waaye xaaladooda ma la bixi karo, waxa waaye waa iska xaalad adag tahay. Lacagta lagu raacayo dameeradan waxa waaye 3000 in ka badana lagu raacaa. Marka xaaladahan waa iska adag yihiin. Hadda marka bundada macbilka ah waxaa loogu deeqay ardayda dhigato Alqaasimi iyo markaas wixii kaloo markaas oo si khafiif ah markaas oo macnaha miisaaniyaddooda ay soo culuseen. Waa ujeedaan dhismihii waa socdaa. Qaybtan intay ay ka soconaysaa, qaybta kalena waa taase iyadana xaggaasay ka soo soconaysaa. Waana idin tusayaa qaybtaas kaleente siday u soo socoto labada dhinac. Waa ujeedaan dameeradii waa kane, alaabtiyaa lagu daldalayaa, dadkiyaa saaran. Waxay noqdeen waxay degmadan caan ku ahaa jirtay. Waxaa la isticmaali jiray mootada feekoonta, waxaa nugu soo kordhay bajaaj. Hadda wixii oo dhan eradday ka baxeen. Waxaa nugu soo kordhay oo hadda nugu cusub dameeradan aa u jeediin oo macbilka oo dadka markaas ay labada gidi ugu gudbayaan. Waa la wada saaran yahay. Waa u jeedaan suuqyarihii waaye kan, waa kan sidaa arkaysaan.
Dadki waxay u socdaan ganacsi. Haddana tan qaybtan waa ka soo degayaa, waxaan aadi doonaa qaybta kaleento xigto. Si aan ugu gudbo waa in aan helaa horta marka hore dameer aan biyahan aad arkaysiin kaga gudbo, sababtoo ah kaba roob ma wato. Haddaan biyahan dhex mari lahayna waxa waaye kaba yar yar aan wataa, ma suurogalayso. Marka waxaan rabaa hadda inaan dameer koro oon sidaas aan niigu soo tabiyo, dhankaas kalena aan idinka tuso siday buundada xaaladeedu tahay iyo sida loo dhisayo iyo sida firfircoonida leh oo loo fududaynayo. Waa ujeedaan, waa buundo macbil eh oo kaale arag eh. Waxaa waaye qofkii dhici raba xataa macnaha waxaa xindaab u ah alwaaxan geesaha ku yaalo oo loogu talagalay sida ardayda ilmaha yaryarkoo kale inaysan macnaha dhanka ugu dhicin. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan raacaa gaari dameerkii, sidaasna ula socda oo muuqaalka xiga ku daawada. Daawadayaal, sida aan idiin sheegay, hadda waxaan soo koray gaarigii dameerka. Waxaana rabaa inaan markaas idiin tuso sida qaybta xigto ee buundada.
Wax waa la dhiibaa, dadaal ninka geedale al raadiyo.
Waatan qaybtii hadda aan idiin soo duubayey. Haddana waxaan sii dhexgelaynaa annagoo gaari dameerkii saaran, ilaan biyaha caadi uma dhexgeli kara sidaan hore niigu sheegay, kaba roob ma wato. Waatan buundadii macbilka ahayd, maasha Allah, meel wacanay maraysaa. Waa ujeediin, ilaa iyo gadaashaasay jiidan tahay. Waa buundo maasha Allah, waxay tegaysaa buundariista. Qaybtan waa socotaa dhismaheeda, saanay u socotaa, waxay ku xirmaysaa qaybtan kaleento oo aad arkaysaan oo aan ugu talagalay markaas inaan idiin tuso. Waxaan dameerkan u soo raacaa waxay tahay inaad aragtaan qaybaha siday iskugu xirmayaan. Qaybtii wejigii horey ka soo kacaysahay waxay imaanaysaa buundada yariista sida idiin muuqato. Waxaan rabaa inaan haddana gaariga inta ugu dego oo haddana sidii xaggaas aan u soo koray oo kale aan haddana u soo koro oo aad ila aragtaan buundada muuqaalkeeda wejigeeda kaleento. Waa kan buundada yariista waay waxa nii muuqato. Haddana intaan ugu degaya, haddana dhan kaleenta insha Allah. Waa kan dhankii kale aan ka soo maray. Waa ujeedaan sida idiin muuqato, waa buundadii yariista ahayd meesha iskaga xirmayso. Waa kan dhagaxii dhag intay ka bilaabanaysaa. Haddana waxaan idin tusayaa ilaa ay meesha iyadana tegi doonto. Sidaad arkaysaan, waxaan korayaa hadda buundadii. Waa kan, waa qaybta kaleente. Suuqii waa kaas sidaa arkaysaan. Dhismahan waa soconaa, qaybtii haddaay aad arkayseen ku imaanaa, way isku xirmayaan. Kadib waxay noqonaysaa meel markaas dadka ay ku nafisi karaan oo si toosa ay u mari karaan. Waa ujeedaan, farsamadii way socotaa, ragaa isku heelay oo rabo in markaa sida ugu dhegdhegsiyada badan inay ku sameeyaan qaybtan iyo qaybta kaleento isbitaal weynaha ilaa ay isku xirto dhanka oo biyaha aysa gaarin. Howshu ma yara, laakiin maanta waxaan ka soo qabanaynaa qaybtan hadda dhismaha ku socdo. Tan kalena waa ku gaari doonnaa. Daawadayaashayna qaaliga ah, mar walba waxaan idiin soo tabinaba, waxaan jecelnahay muuqaal muuqaal ka duwan in aan nii soo bandhigno. Wixii markaas soo kordhana aad markaas aragtaan. Halka kan naga daawanaysaan waa Afgoye Media Show. Meeshan waa suuqii yaraa. Halkaas waa ujeedin, waa fatahaadii meeshay saamaysay. Dhankan waa buundadii yariista iyo gawaaridii markaas dadka lagu kala daabulaya. Sidaad arkaysaan, dameerada xadkooday sii dhaafayaan, ilaan bulshadiyaa badan. Gedigan dadaa ka soo baxo, gedigaas dadaa ka soo baxo, waa laisku wada danaysanayaa. Ilaaha mahaddaas iska leh. Waxaan u malaynayaa markii buundadan la sameeyo in wax badan markaas ay dabci doonaan, ay noqon doonaan macnaha wax markaas faa'iido badan ay ka soo baxdo, sida isku gudubka, sida biyaha loo dhex marayo kale. Waxaa lagu nafisi doonaa buundadan hadda dhismaheeda uu socdo oo macmilka ah. Insha Allah waxaan sugaynaa iyadoo dhammaystiran inaan muuqaalka muuqaalka xigan iigu soo gudbi doonno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay suuqyarihii 21-ka Oktoobar. Maanta waxaan idin haynaa macluumaad macluumaadkii hore ka duwan. Intaan horta korin ka hor, muuqaalka ila arka oo daawada. Sidaad arkaysaan, waa buundo macmil ah oo loogu talagalay ardayda giddiga ka soo gudbayso ee Alqaasimi, taasoo keentay fatahaadda dhibaatooyinkii markaas ay nagu reebto saamayn ah. Waxaa idin muuqda waa gaari dameeryo. Gaari dameeryadan aa u jeedid waxaa lagu raacay in ka badan 3000 iyo wax ka badan. Maadaama oo dhibaatadii ay soo noqnoqotay awgeed ayaa waxaa loo sameeyey buundadan.
Ila arka buundada horta intaan niiga sheekaynin, aan gudaheeda maro siday xaaladdeedu tahay. Hadda waxaan ku dhex suganahay buundadii, waad arkaysaan farsamaa ku socoto,
Ani duubna anoo saarayno.
Farsamaa ku socoto, sidaa arkaysaan.
Ani duub yaakay. Ani duubna ma ninka dhamato.
Dhex soco, dhex soco, dhex soco. Okay, marka sidaad arkaysaan waxaan laga samaynayaa alwaaxdan.
Ota barkuwaatar waaye. Tawlan ku sameeynaa.
Okay, aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan ku dhex jirnaa weli buundadii gudaheedii. Muuqaalka muuqaalaa ka horeeyey oo aan soo sameeyey oo ahaa iyadoo qabi ah, laakiin nasiib wanaag hadda waa la dhammaystiray, waa ku soo noqday mar kaleente. Waxaana rabaa inaan laba kelmadood ka weydiiyo maamulka iskuulka Alqaasimi oo isku howlay in ay soo saaraan buundadan macmilka ah ee loo sameeyey ardayda inay kaga soo gudubto giddiga. Haddana waxaan rabaa inaan markaa sii gaaro insha Allah. Waa ii muuqdaa maamulka, insha Allah maamulkan rabaa laba kelmadood inaan ka weydiiyo waxyaabihii markaas dhaliyey insha Allah. Ila socda awadayaal, weli waxaan ku sugannahay buundadii aad arkayseen muuqaalka hore ku aragteen. Haddana waxaan rabaa inaan su'aalo ka weydiiyo maamulka iskuulka Alqaasimi oo isku howlay in uu markaa soo saaro buundo macbil ah oo loogu talagalay bulshada inay iskaga gooshto giddigaa iyo giddigan, taasoo xoogga la saaray in ay ardayda kaga soo gudbaan giddigan ay si ay ku yimaadaan iskuulkii. Waxaan su'aal ka weydiinaynaa insha Allah maamulka iskuulka. Kusoo dhowow Afgoye Media Show.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Dhammaan bahda idaawanayso, runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij soo socday cabbaar ama maalmo soo socday oo aan ugu talagalnay inaan ku qabanno kuna xalino dhibaatooyinkii ka dhalatay fatahaadda ee degmada Afgooye, gaar ahaan webiga oo sababay in isu socodkii magaalada labada qaybood, bari iyo galbeed, oo noqday mid markaasi yacni adeeg noqotay. Marka cabbaar ayaa waxaan samaynay marka talooyin badan ka yimid dadweynaha iyo annaga nafteenna qaarkeenna. Waxaan go'aansanay marka in wixii laga qaban karo in laga qabto, iyadoo markii hore dadku ay isku xalliyeen gaari dameero oo maxaa la yidhaahdaa dadka u qaadayay labada qaybood, laakiin ayada nafteeda waxaa ka timid dhibaato ah in dadka qaarkood aysan raaci karin dameerada naftooda oo dhibaato ku qabo, maadaama ay biyo ku dhex soconayaan iyo dhiiqa badan. Taasaa waxay keentay marka annaguna waxaan ka qaban karno inaan ka qabanno. Kadib maamulka iskuulka ayaa wuxuu isu xilqaamay hawshaani in uu qabto, isagoo markaasina maamulkii degmada uu ballanqaaday ayaguna inay amniga ay sugi doonaan iyo ilaalada ay sugi doonaan. Taasi ayaa waxaa ku yimid barnaamijkan. Markii aan ku dhaqaaqnay barnaamijka howlihiisii hadda, waxaan kaloo idin sheegi karaa barnaamijkan wuxuu bilaaban rabay sida annagu aan rabnay usbuuca aan soo dhaafnay, laakiin waxaan hakiyey oo xayiraadda noo keenay waxay ahayd alwaaxda hadda aan ku samaynay noocooda aan degmada aalin. Baqaaradii aan ka dalbanay ayaa waxay sameeyeen marka waa soo daahiyeen. Kadib xilligan ayay noqotay marka inaan hadda aan qabanno. Alaabtiina saakay noo timid, waxaana ku dhaqaaqnay barnaamijka. Waxaa kaloo xusid mudan barnaamijkan in ayaguna ay qayb ka geysteen markaan annaga ku dhaqaaqnay kadib dad walaalo ah oo nala soo xiriiray, islamarkaasina ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan dalka Austraaliya oo magacoodan uu yahay yacni Gurmad Soomaaliya Relief, weliba qaybta Austraaliya. Markaan barnaamijka ku dhaqaaqnay ay nala soo xiriireen, ayagoo noo soo maray odayaasha qaarkood iyo culamaawadiinka, waxay muujiyeen ayagu inay qaybtooda ka qaataan. Annagana waan ku soo dhoweynay majaalka inay wax ku darsadaan, waxayna ka qaateen qayb aad iyo aad u fiican ayay ka qaateen. Annaguna qayb fiican ayaanu ka qaadanay. Ciddii ka faa'iidaysanaysana majaalka waa furan yahay, waxaana diyaar u nahay ciddii tala bixinaysana inaan tala ka qaadanno, intii xooggeedaba inay xooggooda ay ku darsadaan. Intaas ayaan sheegaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa marka qalabkan halkan lagu sameeyey hadduu Eebba idmo insha Allahu tacaala oo baahidana ay dhammaato, qalabkaasi inaan dib ugu celin doonno biidni illaahi alkariim magaalada, annagoo meeshii ay ka xun tahay in dib loo furfuro, la iibiyo, kadibna meeshii xun In carakaabo iyo waxay noqoto in dib loogu qabto oo dan guud aan ku bixino hadduu Ilaahay yidhaahdo, weliba gaar ahaan qaybaha ay dadka walaalaha ay ka geysteen ay bixiyeen.
Buundadan macbilka aad dhisteen oo aad ugu talagasheen ardayda inay kaga gudbaan biyaha ama markaa iskoolka ay ugu tallaabaan, ma laga yaabaa qayb kaleento ama dhankaas kaleento inaad ka samaysaan mise tan oo keliya ku eg tahay macluumaadkiina?
Runtii horta buundada waxaan ugu talagalnay dhammaan qaybaha biyaha oo dhan, laga bilaabo meeshan ilaa iskuulka ilaa masaajidka ilaa isbitaalka. Inta dadka hadda dameerada u raacaan ayay gaari doontaa. Waxaana loogu talagalay iskuulka Alqaasimi oo hadda xiran, iskuulka Abu Muusa, sidoo kale dugsiga Daarul Qur'aan ardaydiisa oo ayaguna 100 iyo dhowr ah oo ilaa iyo hadda ku dhowaad muddo bil ah aan waxba baran. Ilmihiina waalidiin badan hataa ay ka soo cawdeen oo ay leeyihiin qur-aanka ayaa ka sii dhumaayo. Marka waa insha Allahu tacala waa buundo loogu talagalay dhammaan dadweynaha degmada inay ka faa'iidaystaan, masaajidka, iskuulaadka, dugsiga guud ahaan. Waxaana la geyn doonaa ilaa meesha biyaha ay ku egyihiin isbitaalka.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay maamulka iskuulka Alqaasimi. Haddana waxaan u sii dhibaynaa mikrofoonka. Haddana waxaan su'aal ka weydi doonnaa ganacsatada gedigan, khaasatan kawaanka Maxamuud Maxamed Abshir oo ku magac dheer Diinta. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maxad leh culamaa diinta deegaanka degmada Afgooye degan ee macallimiinta, akhyaarta, qurba joogta, walaalaha muslimiin oo meel walba roogo. Waxaa maxad Ilaahay leh walaal muslim oo ardaydii laanka talagalay iskoolaadka inay ka aadaan, fatahaadkii Ilaahay sheen biyaha rafaadkii dhibaata ka mara jireen. Maanta walaalahana qurba joogta waxay ka maxadsan yihiin 114-ta aayadda Qur'aanka oo ardaydiyo awlaadiyo dugsiyaalka, masaajidkii kuweynaay oo degmada Afgooye salaada laga tukaday, isbitaalkii hooyooyinkii foole ah oo waddooyinkii si qaab xumo gadaal kor ka soo mari jireen. Mar walba waxaa maxad Ilaahay leh walaalkii muslim ah oo wax soo dhiibadi oo qurba joogta ah. Waxaanan ka tuugaanee meel alaal meeshii rogan ina Ilaahay maxad elin anan ka nagaan. Waxaan ka faraxsannaa fatahaadkan Ilaahay qafuur raxiim sheeni, wixii Ilaahay sheeni maxad alla waaye 100%. Tan ilaa maatan 35 sana anoo jiro degmada Afgooye, anoo degan buundi yarada oo guddi ka ah degmada Afgooye suuqyaraha, weligeyna ma aragne, laa shufnaa walaa aragnaa. Waxaan mahad anaka eliyaane macallimiintaana iskuuliinta ah caqligan iyo ra'yiga oo walaalintii kor jiraan ra'yigan anjeeyeen ardaydii oo deegaanka naladeen oo muslimiinta oo magaalada degmada Afgooye ka nool, dugsiyaalka, iskoolayaalka, hooyooyinka oo xaamilada ah, isbitaalkii degmada Afgooye indhow halarooro koro dameer haddaa dhiyacliyaa nafta ka maraawo oo buundadan gaaban haddii habeenkii foolka hoyto oo lala marsiyaawo oo nadaam ah. Walaal alaal walaalkii kor jir iyo walaalkii degmada roogo walow ku shilin aada walaalka soo dhiibada kore meeshaan haddii bari Ilaahay khafuuriin biyahan ka baxaan waxay tabaasi arakaaba badan, nadaam badan. Guri nin shay dhisadee meedna nin shay marasaarade. Nin walba waxaanan sheegay qurba joogta maqan iyo walaalkii degmada roogo xabaalna nin shay hordegee. Nin walbana waxaanan sheegay dhibaatada laga jiro Ilaahay sheeni, Ilaahay maxad leh. Nin walba deegaansha inas walka gabsado, nin walboo dal iyo dibid roogo, hooya ahaato, arday ahaato, iskuuliin ahaato, macallimiin ahaato, walow nus doolar walow ku shilin degma meed nin shay marsaa xabaalna nin shay horboodee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaa ugu mahadsantaha. Kaasi waa ahay Ustaad Diinda. Waxaan dib ugu soo noqonayaa maamulka iskuulka anigoo su'aal ka weydi doono waxyaabihii markaas bundadan dhismaheeda hakiyey ama markaas wakhtigan soo gaarsiiyey iyadoo baahidin ay taagneed.
Runtii baahida buundada shalay iyo maanta keliya ma ahayn, ilaa dhibaatadan cabbaaray soo socota, laakiin laba siyood ayaan annaga nafteenna uga dib dhacnay. Marka hore annagoo rajo weyn ka qabnay webiga inuu hoos u dhaco oo arrintan ay iska dhammaan doonto, laakiin markii aan quusi gaarnay oo biyaha webigan ay hoos u dhici waayeen oo culayskiina uu jiro darteeda ayaan uga dib dhacnay. Sidoo kale usbuucii hore lasoo dhaafaan inaan qabanno Ayadana waxaa hakad geliyey qalabkan hadda aan isticmaalay, alwaaxda noocan oo kale aan inta badan aan degmada la keenaynin, taasaa keentay. Marka insha Allahu tacaala hawlna maalinkeeday qabsantaa, ayadoo hadda aan weliba rajo aanan lahayn iyo cabsi ka jirto webigii oo mar labaad soo socdo sida la sheegayo xilligin iyadoo la joogo, taasaa nagu kaliftay marka inaan hadda aan qabanno insha Allah.
Aadaa ugu mahadsan. Haddana waxaan u sii gudbinayaa mikrofoonka injineerkii buundadan dhismahan quruxda leh sameeyey ee ka qayb qaatay. Qaabka aad arkaysaan waa qaab steel ah, xitaa karkation ma lahan. Waa ujeeddaan siday isku raacsan tahay. Waxaa u malaysaaba in macnaha Istanbul lagu dhigay. Alxamdulilah, dadka hadday garbaha isqabsadaan wax walba way samayn karaan. Aadayna ugu mahadsan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa injineerka.
Alxamdulilah, Cabdulaahi Mudey Mukhtaar. Waxaanu uu talagalay arrintaanayti masaakiinta jidka mareysa, shacabka inaan oo deeqo. Marka maskax
Ahaan, ra'yi ahaan.
Intaasoo.
Maskax ahaan, ra'yi ahaan, waxaa iska leh injineerka Cabdulaahi Muudey iska leh, maasha Allah. Magaciina waa iska magac dheerya, Xaabsade magac dheer.
Bismillaah. Waxaan aad iyo aad laga farxsanaa anigoo ah Ibraahim Mustafa Maxamed Xaaji Muuse, ahna dhallinyarada degmada Afgooye oo ka soo jeedo. Waxaan aad aad anaga farxeeye fikirkan iyo maskaxdan cidda ka shaqayti oo hadda sanka sareeyo oo hadda ila rogo ustaad iyo Afgoy Media Show oo kaalin weyn ka soo qaadatay degmadan bilow ilaa min dhammaad, ay bulshada wixii ka socda degmada Afgooye ay step step oo la socodsiiyaan. Waxaan aad aad ugu farxaa fikirkan cidda keentay iyo cidda maanta wax ka dhiibatay. Waa wax aad looga farxo. Waxaan soo dhaweynaya Afgooye Media Show. Waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada. Waa media keli oo degmada maanta si sax ugu shaqeeyey, oona leeyahay cidda maanta reer Afgooya ama cidda ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay Afgooye Media Show subscribe, like yaa laga xasdin, ha loo saaro. Way mutaysan yihiin in subscribe-ka loo badiyo, like loo saaro. Waa meedihii keliya maanta deegaanka oo u gurmaday oo meel walba ay ka socdaan. Aniga hadda Afgooye aan joogaa, meelaan weligay teligan oo Afgooye Media Show aan ka fiirsadaa jirto oo Ibraahim oo tagaayo oo warbixin oo ka soo tabinayo. Subscribe-ka loo saaro, like loo saaro. Waa media keli oo degmada nooga shaqeeyo. Waxaan leeyahay intii arrintan ka shaqayteen aad iyo aad anaan soo dhawaaye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeeni maanta intaasuu noogu egyahay. Sida idiin muuqato, waxaan ku soo qaadanay buundadan yariista ee la dhisay. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.